Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la sheegay in gaadiid xamuul ay ku gubeen gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka oo sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay si rasmi ah ula wareegtay hoggaanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya Al-Shabaab oo xalay ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ammaanka oo saakay baaritaano ka wada magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Daacish oo amar duldhigtay shacabka ku nool deegaanada ka tirsan gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday inay dhisto dekedda degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Kuuriyada Waqooyi oo mar kale ballan qaaday inay burburinayso nukliyarka. Iyo madaxda Bariga Afrika oo ku shirsan Tanzania. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa waryaheena Maryamo Cabdulla Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gaadiid xamuul ah ku gubeen gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidleyda ayaa waxaa la tilmaamay in ay wadeen dhuxul, waxayna ahayn tiradooda ama tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 7 gaadiid. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Doonka oo hoostaga degmada Afgooye, ayaa waxaa la sheegay in gelinkii dambe ee shalay lagu gubay deegaanka 7 ka mid ah gawaarida xamuulka Soomaalidana u taqaano hinatareyga oo u soo jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in gawaaridan ay gubeen dagaalamayaasha Shabaab, markii horena gaadiidkan ay ka yimaadeen degmada Wanlaweyn. Gaadiidkan ay Al-Shabaab gubeen gelinkii dambe ee shalay ayaa waxaa la sheegay inay sideen dhuxul una rarnaa ganacsato ku sugan degmada Afgooye. Mid ka mid ah dadka goobjoogga dhacdadan u ahaa oo magaciisa ka gaabsaday in loo adeegsado warbaahinta ayaa waxauu idaacadda Kulmiye xafiis wareedkeeda Muqdisho u sharaxaya sida ay deegaanka Doonka ay wax uga dhaceen.
Yow, baabuur toddobaa oo natareeyaala oo dhuxul sida ayaa waxaa lagu gubay meel Afgoy u muuqata. Waa meel la yidhaahdo Doonka dhuxul xarakada Shabaab. Gaadiidku waaweyn baxeen, adigu 10 saaca lagu helay meeshaas markay mareen. Waxay ku dhacday nimankan cid ka cishanaysa ma lahan. Baabuurta markii ay gubeen oo ay baabuurta gubeen, waxaa ka Afgooye ka baxay ciidanka xoogga dalka rag ah oo saddex baabuur wata, baabuurta gaashaamana. Nimankiina way isaga tageen baabuurta markay wada gubeen, baabuurtii holcaysay u tageen. Dadkii gaadiid kale ayaa soo yaacay, gaadiid badan oo kale gurmadaa lasoo watay. Adigu 11 saac iyo bar markii gurmadkii kii baabuurka u horreeyey baabuurtii u tegey oo haddii la gedi lahaa iyo haddii la dami lahaa dadkii qoladii u horreeyay u tageen, ciidankii naga soo tegay, war naga tegin, war naga tegin, annagoo dhahayna naga soo yaaceen. Baabuurtoodii soo kolayeysteen, waa soo baxeen, meeshii aan laydinku lahayn ka soo tageen dheheen. 20 daqiiqa kabacdina waa u muuqdeenba nimankii noo imaadeen baabuurta gubeen. Ciidanku intuu nala joogo, ciidanku waa baabuurta gubanaysa u tegey, kulli dabku haysto.
Ilaa iyo hadda lama ogo sababta keentay in Al-Shabaab ay gubaan gawaaridan xamuulka ah, kuwaa oo tira ahaan gaaraya 7 gaadiid. Sidoo kale arrintan weli kama hadlin maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan ay ku dileen xubno Al-Shabaab ka tirsan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Militariga Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn ay ku dileen 24 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii uu beegsaday saldhig ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Duqeynta oo Arbacadii dhacday waxaa bartilmaameedkeeda uu ahaa saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Shabeelley ee bartamaha gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay war uu soo saaray taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Weerarkan ayaa waxauu imaanayaa 2 toddobaad kadib markii uu Maraykanka duqeyn ka dhacday Jubbada Hoose uu sheegay inuu ku dilay 52 dagaalame ee ka tirsan Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ayaa sidoo kale waxay wacad ku mareen in ay sii kordhin doonaan duqeymaha ay la beegsanayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Maraykanka ayaa joogteeyey weerarada ka dhanka Al-Shabaab, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraya xaqiijinta ammaanka dalka. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay deegaano hor leh oo ka tirsan gobollada dalka ay ka barakaceen kadib markii ay soo wajahday cabsitaasi oo ku aadan in diyaaradaha Maraykanka ay duqeymo la beegsanayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah ula wareegtay hogaanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Tigabu Yilma oo ah jenaraal ka soo jeeda dalka Itoobiya ayaa si rasmi ah ula wareegay hogaanka guud ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya kadib munaasabad lagu qabtay xerada AMISOM ee Muqdisho kula wareegay xilkaasi. Arrintan ayaa ka dhigan in dowladda Itoobiya ay markii ugu horreysay ku guuleysatay inay mas-uul ka noqoto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kuwa uu Soomaaliya u jooga nabad ilaalin. Jenaraal Tigabu Yilma ayaa xilka kala wareegay Jim Biseya oo u dhashay dalka Uganda, islamarkaana hogaaminaya ciidamada AMISOM tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii tegay 2018-ka. Ambasador Francisco Madeira oo ah uu qaabilsanaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay mar uu hadlay inay tahay markii ugu horreysay taliya ka socda ciidanka Itoobiya lagu wareejiyo hogaanka guud ee AMISOM. Howlgalku waa mid aad u weyn, laakiin aad baan ugu kalsoonahay inaad samayn kartid isbeddel muuqda maadaama aad leedahay kartideeda, ayuu yidhi Francisco Madeira. Jenaraal Tigabu Yilma ayaa ciidamada Itoobiya ka tirsanaa 34-tii sano ee ugu dambeysay, wuxuuna ka soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ciidamada ah, kuwa ay ka midka yihiin qaybta dhakhaatiirta, batroolka iyo weliba taliska guud ee Itoobiya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday bar koontarool oo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadada Biyo Xireenka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku yimideen wadada ka timaada deegaanka Basra ee hoos yimaada degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Inta la ogyahay laba qof ayaa ku dhaawacantay weerarka, kuwaasoo ahaa askartii markaasi ku sugneed koontaroolka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shacabka ku dhaqan degmada Balcad ayaa soo wajahday cabsi xooggan oo ay ka qabaan in dagaal markale halkaasi uu ka dhaco. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa saakay baaritaano waxa ay ka wadaan xaafado ka tirsan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Careys ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaki baaritaano ka bilaabay goobtii xalay bamgacneedka lagu tuuray ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, halkaasoo sida laga yaqiijiyay hal qof uu ku dhaawacmay, dhaawiciisuna uu yahay mid aad u culus, sida uu ii sheegay goobjoogo ku sugan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Hal qof baa waxaan ku maqlay meesha.
Marka goobta lagu tuuray maxay ahayd?
Waa goob oo xaafad agteeda, waa xaafad agteeda, meel ciyaal ay imaartinaya.
Waa gartay. Marka qofka dhaawacaya ma culus ama waa dhaawac fudud weeyaan?
Dhaawaciisu waa culus yahay.
Ma jirto baaritaankan ciidamada dowladda saaka ay ka bilaabeen goobta habeenkii xalay bamgacneedka lagu tuuray ciday u soo qabteen. Qaraxani ayaa noqonaya qaraxii saddexaad ee laga maqlo gudaha magaalada Beledweyne tan iyo markii la gudagalay sanadkan cusub 2019-ka. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka gaabsaday inay wax war ah ay siiyaan warbaahinta. Cismaan Aadan Carays, Raadiyo Kulmiye, Beledweyne.
Daacish ayaa mar kale amar dul dhigtay shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa sheegaya in saraakiisha Daacish ee ku sugan deegaanada buuraleyda Qandala ay amar ku soo rogeen shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in kooxda Daacish ay hanjabaad u direen shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoostaga degmada Qandala, waxaana ay ku wargeliyeen in shaqsigii hub lagu qabta laga qaadi doono tallaabo adag. Sidoo kale Daacish ayaa baaritaano ka bilaabay gaadiidka ay leeyihiin shacabka iyo rakaabka saaran, waxaana sidoo kale ay su'aalaha ay weydiinayaan rakaabka, sida uu sheegay qof ka mid a dadka dhibaatada la kulmay oo magaciisa diiday in warbaahinta laga sheego. Daacish ayaa la sheegay in ay haatan ka cabsi qabaan in dagaal ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dhacay tuulooyin ku yaala deegaano hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari. Dagaalo isxigxigay ayaa Al-Shabaab iyo Daacish waxay sidoo kale ay ku dhex mareen buuraleyda dhanka koonfureed ka xigta degmada Qandala ee gobolka Bari, kadib markii Al-Shabaab ay duulaan ku qaadeen, sida la sheegay, fariisin ay dagaalamayaasha Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay dhisto dekada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Sidaasina waxaa sheegay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Liibaan Cajiib Xaajin waa unoo faahfaahinaya warkaan.
Muddo sanada ayaa laga joogaa xilligii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhagax dhigay degada degmada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaana shacabka gobolada dhexe ay rajo ka qabeen in muddadaasi dhismaheeda la bilaabo. Haddana waxaan jirin dadaalo muuqda oo ka socda magaalada xeebta saaran ee Hobyo oo lagu dhisiyo degada Hobyo. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ka dhaweeyaan ballanqaadkoodii oo ahaa inay dowladdu ay dhisayso degada Hobyo oo ah isha dhaqaalaha Galmudug.
Qaybdiid ayaa sheegay in shacabka gobollada dhexe ay baahi weyn ay u qabaan hirgelinta dekeddaasi maadaama aysan jirin il dhaqaale oo kale ay leeyihiin.
Waxaan ugu baaqayaa wixii dowladda tan federaalka in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baaqoodii ahaa halkan dhagax dhigii, halkan dekedii Hobyo in la dhiso. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaas laga dhabeeyo oo ay hirgasho, waa ka codsanaynaa. Waxaan sidoo kale bulshada ku baraarujinayaa sacba biyahaaga looga dhagaa. Annaga kolley anigu ilaa habeenkii anugu aan caqliyaysta waxaa la lahaa Hobyo deked baa laga dhisayaa, Hobyo deked baa laga dhisayaa. Waxaa lee dubiga doollood indhihii dhegihiisu waxsan bay maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan. Saasaa dhacday. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka dhabeeyo oo maaragtay arrintii Hobyo inay rajada badan oo dadkaani halkan in isbitaalkan quruxda badan iyo maalgelinta intaan la eg in jaaliyaddii iyo dadkii guduhu inta iskaasho inay sameeyaan. Waxaa saldhig u ah, waxaa qayb ka ah dhagaxdhiggii madaxweynaha Hobyo in la noolaynayo oo dowladdii Soomaaliya u soo istaagtay oo madaxweynihii dhagax dhigay ayaa bulshadu u soo dhaqaaqday. Markaasaa le annaguna intii kale aan qabanno. Marka in dhaqaaqaas aad dhaqaaqdeen waxa weeye Ilaahay maaragtay ha idinla qabto. Wax fiican baa la qabtay. Annaguna haddii aan la yidhaha intaani waxay noo tahay, haddaan awal iska maqnayn, dhiirigelin bay noo tahay.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaa saakoo Jimcaha la socotaan dhegeystayaal. Kuuriyada Waqooyi ayaa ballan qaaday inay burburinayso dhammaan hubkeeda nukliyeerka, sida uu sheegay wakiilkooda Mareykanka ee dalkaasi u qaabilsan Stephen Biegun. Waxa uu sheegay in ballanqaadka loo sameeyey xoghayaha guud ee arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo markii uu booqasho ku tegay bishii Oktoobar ee sanadkii hore tegay Kuuriyada Waqooyi. Ha yeeshee Mr Biegun ayaa waxa uu sheegay inay waajib tahay in Kuuriyada Waqooyi ay soo gudbiso tirada hubkeeda nukliyeerka ka hor inta aanay wax heshiis ah lala gaarin. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa horey u sheegay in horumar weyn laga sameeyey wadahadalada Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka. Hogaamiyaasha waa ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaasha Bariga Afrika ayaa shirweynahooda sanadlaha waxa uu ka furmayaa dalka Tansaaniya, iyadoona ay jiraan xiisado iyo cadaawad toos ah oo ka dhex jirta qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah ururkaas. Burundi ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dalka Ruwanda uu yahay cadow, iyadoona Ruwanda ay dhankeeda ka cabanayso waxa uu ku tilmaamay inay jiraan afduub, jirdil iyo tarxiil lagula kaco muwaadiniinteeda u safra dalka Uganda. Dhammaan madaxweynayaasha lixda wadan ee ka mid ah ururkaasi ayaanan ka qaybgalaynin shirka ka dhacaya magaalada Caruusha ee waqooyiga dalkaasi Tansaaniya, iyadoona badankood wakiilo loo dirsan doono. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subaxoo saako Jimcaha aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye Muqdisho Soomaaliya. Taa waa ciddi warkeena isagana waxay dib kaga heli karaan beejkaan internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan Raadiyo Wadani. Galgaduud gaar ahaan Cadaadana waxay naga maqli karaan Raadiyo Cadaado. Gaalkacyo waxay naga dhageysan karaan Raadiyo Hayaan. Mareykanka kale FM, live stream iyo Facebook live-na waad nagala socotaan. Nabadgelyo.